Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dhammaan xisbiyada siyaasadda Itoobiya oo ugu baaqay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay deg deg u hirgeliso una saxeexdo heshiiska weyn ee aqoonsiga iyo badda ee ay Somaliland la gelayso. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar oo isaguna hanjabaad dagaal iyo go'doomin ugu hanjabay Somaliland haddii ay ka noqon weydo heshiiska isfaham ee ay Itoobiya la gashay, iyo aqoonsigii Somaliland oo hadda ina soo food saaray maalmaha soo socda. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Heshiiska isfaham ama MOU-ga u dhexeeya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala saxeexdeen 1dii bishii koowaad ee sanadka 2024, kaasi oo hadda 10 bilood jirsaday, ayaa iminka waxa uu ku dhow yahay in heshiis rasmiya loo rogi doono. Waxaana durtaba aad arkaysaa ififaalaha soo baxaya iyo markaasi habka ay u hirdamayaan wadamada iyagu cadowga ku ah heshiiskaasi iyo markaa wadamada taageersan, iyadoo oo geopoliticska ama moogtahay isxulafaysiga juqraafi siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamadaasi iyo habkay u hirdamayaan aad arkaysa dhaqdhaqaaqyada socda in ay markaa maalmihii la saxeexi lahaa heshiiskaasi ay soo dhow yihiin. Waxaana hadda kuu muujinaya dhammaan xisbiyada siyaasadda Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen kulan deg deg ah, kaasi oo markaa ay kaga arrinsanayeen oo go-aan kaga gaadhayeen heshiiskaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa badda lagu kala bedelanaya 20-ka kilomitir ee markaa Itoobiyana ay ku dhawaaqaysa inay noqonayso wadankii koowaad ee Africa ama caalamka oo dhan dib u aqoonsada Somaliland, iyo markaa dhinaca kale Etoobiya 20 kilomitir oo badan laga karayn doono, iyadoo markaa marka Etoobiya ay noqoto wadanka koowaad ay ku xigi doonaan ilaa dhowr iyo toban wadan, kuwaasi oo wadamada Africa iyo wadamada caalamka markaa kamida, halkaasina ay u iba furayso hayaankii iyo markaa hadafkii ay Jamhuuriyadda Somaliland sugaysay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Haddaba waxaa maanta kulmay xisbiyada siyaasadda ee Itoobiya, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda dalkaasi Itoobiya ka talisay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in sida ugu dhaqsaha badan la markaa heshiiskaasi loo dhammaystiro oo la saxeexo. Waxaanay hadda sheegeen inay tahay mid muhiimad weyn u leh heshiiskaasi labada dhinac ee ah markaa Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Dhinaca kale iyaguna waxaa afka furtay Masaaridii oo hadda maryatuur ku dhow, waxaana markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar waraysi uu bixiyey uu markaa ku sheegay hanjabaad adag oo uu soo diray dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo markaa ugu hanjabay in ay Masar weerari doonto oo markaa dhinac walba ay ka go'doomin doonto Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ka noqon weyda, buu yidhi, heshiiska isfaham ama MOU-ga Etoobiya ay la galeen oo ay ka joogi waayaan in ay heshiis rasmiya loo rogo. Marka waxuu leeyahay hala joojiyo, yaan heshiis rasmiya loo rogin, haddii kale waanu idinsoo weeraraynaa, go'doomin ba idin gelinaynaa. Waxaana ay noqotay marka hanjabaadan iyo bootadan ay wadaan dee Masaaridu midii ugu horreysay ee si badheera oo caddaana ay markaasi u hanjabaan. Waxaynu ognahay bilihii ugu dambeeyey in ay markaa gobolka goonigoosadka Al-Shabaab buu moogtay ka khatarsan yahay, waxyaaba noocaasay shugi jireen, laakiin waan idin weeraraynaayo moogtay xididadan u siibinaa Somaliland si badheer ah umay oran jirin ee si maldahan iyo cagajuuleyn hoose ayay ahayd, iyo markaa waxoogaa diyaarado hubsida oo markaa Xamar ay u keenaan. Aduu dhoolatuska iyo gebgebtoodu waxay hadda isugu soo biyo shubatay in wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Masar iminka uu sheego, uu yidhaahdo Somaliland haddaad ka noqon weydaan heshiiska isfaham waxaad la kulmaysaan cawaaqib xumo. Marka hanjabaadii ugu adkayd oo ah tii ugu khatarsanee malaha ugu dambeysay ay isticmaalayeen, iyadoo Masaaridu caan ku yihiin xagga bootaynta iyo hanjabaadda, haddana waxay sheegayaan hadda markaasi in ay tallaabo qaadi doonaan. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale oo markaa indhaha caalamka ay ku jeedinayaan inay leeyihiin Soomaaliyan markaasi ka taageerayaan nabad ilaalinta, kumanaan kun oo askari ah iyo markaa Masaariyaanu gelinayna si aan wuxuu yidhahdeen Soomaaliya uga badbaadino cadowga kusoo foolle, iyagoo markaa Itoobiya u door xulaya.
Haddaba iyaduna dhinaca kale Etoobiya iskama fadhido. Waxaa hadda la xaqiijiyey markaasi xogo warbaahintu ay heshay in ciidamada Etoobiya ilaa iyo 22,000 oo askari in gudaha markaasi Soomaaliya la geeyey, tan iyo markii ay Masar bootada iyo hanjabaadda ay bilowday moogtay waxoogaaga diyaaradda hubka kusoo qaadaysay. Ilaa iyo hadda maanta ugu dambeysay ayaa la sheegayaa in ciidan markaasi dhowr kun oo askari, 7,000 meelahaas ah, inay Etoobiya ay gelisay dhinaca iyo Soomaaliya, si markaa howlgalladaasi ay Masar ku hanjabayso ay uga hortagaan. Dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna iskama fadhido. Waxaa jirta ammaanka in aada loo adkeeyey oo ciidanka heega la geliyey, ciidamada difaaca de qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaana sida oo kale jirta in doorashaduna koley nagu soo dhowdahay, dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland leedahay aad ayaa loo adkeeyey, diyaargalow xoogan baa jira, cir iyo dhulba markaasi hawada Somaliland way xidhan tahay, iyadoo awoodda keliya ta ee markaa Masaaridu hadda ay leeyihiin ay ku booteynayaan waa diyaarado oo markaa ay inay Xamar kasoo kacaan ay ku duqeeyaan, taasaa possible suurtagala. Waxaana jiray afar diyaaradood oo markaa hadda ay ciidamada Masaaridu dhowaan, barnaamij horena waanay kusii daayey, afar diyaaradood ayay keeneen baa layidhi airportka Balidoogle la yidhaahda ee markaasi Xamar, kaasi oo markaa inkastoo ciidamada Maraykan gacanta ku hayaan, laakiinse waxay ugu cudurdaareen leeyihiin Al-Shabaab baan kula dagaalamanaya, ammaankan ku sugaynayo, Soomaalidan caawinanaa bay leeyihiin. Laakiinse ujeedka guud ee u socdaan afartaa diyaaradood ee markaasi MiG 21 ay ahaayeen nooca loo yaqaano, waxay markaa ugu talagaleen in ay weerar kaga geystaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse xogtaasi waa la hayaa, Somalilandna iskama fadhido ee diyaargalow ayay laftirkeeda ku jirtaa iyo heegankii ugu sarreeyey. Waxaana hadda falanqeeyayaasha dadka u kuurgala arrimaha geeska iyo markaasi Africa ama moogta arrimaha Carabtu ay leeyihiin tallaabadan ay Masaaridu hadda wadaa waxa ay tahay markaa ujeedada ugu weyni waa cabsigelin, inay markaa Jamhuuriyadda Somaliland cabsigeliso oo yacni iyadu u aragto wadan dee aan awood lahayn oon la aqoonsanayn oon waxba iska celin karin oo isdhiibi kara. Laakiinse dee aqoon baa ugu laaban moogtahay Masaaridu, aqoon badan uma lahan ubaanaya dee Somaliland, waayo military waa wadan dhisan oo markaa cir iyo dhulba isdifaaci karaya. Saa darteed waxay iska samaysanayaan miqyaas yaruba moogtahay, iska sawiranayaan wax sidii moogtahay ku dhacday imika Suudaan oo kale. Ciidamadii Masaarida halkaa u joogay waxaa iskuweer ka qabtay ilaa dhowr kun oo askari moogtahay, ilaa 10,000 ciidan ku dhowo Masaariya ka qabtay jabhadda loo yaqaano RSF, taasi oo markaa nolosha kaga qaqabatay hubkii ay Masaaridu hayeen, iyagoon xaqasha ridin oo xabad keliya ta kor u ridin, kuwaasi oo isku dayayay markaa inay difaacaan dowladda Suudaan ee markaasi uu hogaamiyo Cabdifataax Alburhaan ayay markaa Masaaridu taageersanaayeen. Dhinacan jabhaddan RSF ta oo ninkii moogtahay isna hore u haysan jiray Janjawiidka Maxamed Dagalo la odhan jiray, Xamdaan baa la odhan jiray malanaya, ninkaasaa hogaamiye RSF ta. Iyaguna markaa waxa la yidhahdaa Imaaraadka ka helaan moogtay taageerada. Calaa kulli xaal jabhadaasi waxay awood u yeelatay gebigoodaba ciidamadii Masaarida oo markaa 10,000 ku dhowaa inay square ka qabtaan oo nolosha ay ku qaqabtaan. Marka Masaaridu soomaqiiqa iyo moogtahay inay indhahaas kusoo qabtaan way yaqaanaan, laakiin yacni haddana magaratay dagaal marka la sheegayo ma aha qaar dee saa si awood badan. Waxaana jirta taariikhda sidoo kale Yaman inay wacdare ka gaadheen waqti ay isku dayeen madaxweyne halkaa ka dhacayay moogtahay mala 60kii, dhowr iyo 60kii meelahaasay ahayd, ayay markaa isku dayeen inay badbaadiyaan oo iska fadhiid ahaa isaguna. Waxaana halkaasi kaga dhintay dhowr iyo 30,000 oo askari oo Masaariyado ka laayeen jabhadaasi Yamaniyiinta ahayd. Marka yani waxaa la yidhahdaa dadka u kuurgala arrimaha Carabta iyo geesku ay yani awoodda ma garatay dee ku dagaalanka yani iyo dhiiranaanta iyo khibradda ma laha Masaaridu, gebgebta iyo moogtay inay wax ku yaro baalxoofteeyaan mooyaane. Aduu si kasta ha ahaato, waxaa hadda la sheegayaa in ay markaa Masaaridu ay taagan yihiin halkii ugu dambeysay ee ahayd heshiiskii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay joojiyaan bay doonayaan, iyadoo maalmaha soo socdana markaa ay noqonayso guushii taariikhiga ahayd ee Somaliland ay sugaysay 32 sannadood dhowaan la rumayn doono oo markaasi la kala saxiixi doono. Marka waxaad ka dareemaysaa baalaxooftada iyo markaasi hadda hanjabaada tooska ee Masar ay soo dirayso. Waxaana Etoobiya hadda kaga jawaabtay maanta dhammaan xisbiyada siyaasadda oo dhan iyo qaybaha kala duwan ee Etoobiya ay ku baaqeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy iyo markaa xukuumadda Somaliland sida degdega ugu dhaqsaha badan leh ay heshiiskan danahooga ay kaga tashanayaan ay si rasmiya u kala saxeexdaan.